Puntland ba lacagay ka qaataan. Ilmaadareyaalow, naga daaya, naga daaya. Muddo fara badan waa ka digayay, laakiin dee tolkay waa imaqli, dheg jalaq waa ii siin waaye. Maantana maamulkii ma ogola dhulkooda in loo dhaadhiciyo. Sababtaasina ma garanaysaa? Dhul lama hayaan, dadna ma hayaan. Kuwa ila jooga dhulkii Warsangeli, dhulkii Isaaq baa qaatay, dadkiina Majeerteen baa qaatay. Dee noocaas hadda laygula joogaa, wax laygula dhuuqaya. Dhulkiina Isaaq baa qaatay, dadkiina Majeerteen baa qaatay. Dee aniga maxaad igula joogtaan? Aniga masawir aan daawanayaa tiin Warsangeliyo qoladan badha maxda iyo gruubkiisaan sheegaya. Ilmaade rayaalow, Ilaahay baa inagu dhaarshay, waqti badan waa inaga xishoonay. Qolada Warsangeliya Laascaanood farfadhida, ilmaada rayaalow, faraskiinu hayna qaado ee bal guriga iyaga noo dhaafa. Maakhirtan iyo waxaan aan la nimina hana la dhaafo. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkan waa Gaas Films, anna waxaana Injineer Cabdi Daahir Gaas. Haddaad tahay reer Waqooyi Bari, gaar ahaan Dhulbahanta, Warsangeli, Madhibaan iyo Fiqishini, soo dhowo baan ku leeyahay. Saaka barnaamijkeenu laba qodob oo kala duwan ayuu ku saabsan yahay. Qodobkeenna ugu horeeya, beelaha Warsangeli tan iyo markay beesha Dhulbahanta ay wax la dhisteen, 50-50na ay kala qaateen, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro A ah iyo wasiiro B ah markii la siiyey, waa maxay sababta ay u diidan yihiin maamulka Waqooyi Bari in loo dhaadhiciyo Sanaaga Bari, Hadaaftimo iyo deegaanada beelaha Warsangeli ilaa gobolka dhul kastoo Warsangeli leeyahay? Waa maxay sababtuu Warsangeli uga soo horjeedo in maamulka Waqooyi Bari la geeyo? Sida oo kale qodobkeena labaad ee kale barnaamijkeena wuxuu noqonayaa horjoogaha maamulka Puntland oo lacag malaayiin ah ku bixinaya sidii maamulka Waqooyi Bari loo hagaardaamayn lahaa. Hore ayaan inagu sheegay in Warsangeli uu yahay bambo beelaha Dhulbahantee lagu soo dhex tuuray, bambadaas oo gaanjadu ay ka go-an tahay, lana rabo in maamulka yaree curdinka lagu baabi'iyo. Soo dhowaada mar saddexaad iyo mar afraad. Halkani waa Gaas Films, anna waxaanay miskiinkii yaraa ee walaalkiinaha. Tan iyo markii maamulada SSC Khaatumo iyo Maakhira laysku daray, halkaasina ay ka soo baxeen maamulka Waqooyi Bari, beesha Warsangelina ay beesha Dhulbahante ku xijaysay in wax kasta 50-50 laga dhigo, loona ogolaaday, halka madaxweyne ku-xigeen, wasiiro E ah iyo B ah gacanta laga saaray. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Jibriil ninka lagu magacaabo ayaa diidan in maamulka Waqooyi Bari loo daadajiyo dhulweynaha beelaha Warsangeli, gaar ahaan Sanaaga Bari oo dhan in la geeyo Hadaaftinimo, Laasqoray, dhammaan deegaanada beelweynta Warsangeli in la geeyo. Isaga ayaa diidan, waxa uuna rabaa in maamulka Waqooyi Bari uuna dhaafinin magaalada Laascaanood. Arrintaasina waxaa kala shaqaynaya qolyooyin horgallo ah oo beelaha Warsangeli kasoo jeedo isla meesha ku sugan. Sida oo kale waxaa jirta in madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas ninkii Badha Maxire uunan ogolayn in maamulka dhulkiisa la geeyo, keliyana raba in maamulka Waqooyi Bari uu ku koobnaado magaalada Laascaanood, dhanna una uga dhaafin. Madaxweyne ku-xigeenka iyo gruubkan la socda ee yuutuubarada ah ee Cali Samatar iyo Yaasiin Ducaale ay ugu weyn yihiin iyo xildhibaan Kilwo tahriibay oo meel jaaniya cidhib dhigay aan la ogeyn, dhammaantood waxay rabaan canshuurtaas dadka shacabka laga qaadaya inay dhuuqaan, inay halkooda iska fadhiyaan, in maamulka Waqooyi Bari uunan wax dhaqdhaqaaqa samaynin, dhulweynihiisana uunan gaarin. Ka ragoo laba saar. Warsangeli ma ogola maamulka Waqooyi Bari in dhulkooda la geeyo. Sababtuna waxay tahay dhulku ay iyagu iska lahaayeen Somaliland iyo Puntland ayaa kala qaybsaday. Hore waxaad oo weydeen in suldaankoodii kafan loo soo xidho oo Ceeri Gaaba la geeyay, iyadoo laleeyahay niik niik suldaane dhexda xiro, iyadoo qadanqaran ay leedahay. Tan kale aad ogeydeen dhulkii Warsangeli oo dhan gebi ahaantii waxaa loo saxeexay maamulka Somaliland, halka dadka beelaha Warsangelina la dhahay barakacayaal noqda oo Majeerteen dhulkiisa aada. Warsangeli ayaan daro tii ugu xumayd baa haysataa. Dhulla ma hayaan, dadna ma hayaan. Maanta dhulkoodiina gacan kuma hayaan, dadkoodiina gacan kuma hayaan, oo iyagiibaa madaxa laga garaacaya, iyagiibaa la kawinaya, iyagiibaa toodii u yaaban. Warsangeli cuqubadani xaggey kaga dhacday? Cuqubo aan cuqubo ahayn oo waaliya ku dhacday. Sababtu waxa ay tahay maanta dadna ma hayaan, dhulla ma hayaan. Qoladan Laascaanoo timi hore ayaan uga digay oo waxaan lahaa Warsangeli waa bambo gaanjadu ay ka go'an tahay, Dhulbahantana lagu soo dhex tuuray, bambadaas oo rabta inay nagu qaraxdo. Waxaad ogeydeen in xildhibaano 38 la siiyey, wasiiro la siiyey, wasiiro ku-xigeen la siiyey. Dhammaantood maanta hal qofi ma ogola maamulka in dhulka Warsangeli la geeyay. Sabab Sababtu waxay tahay lacago ayay ka kala qaataan maamulka Siciid Deni iyo maamulka gobolada Waqooyi Galbeed ee dalka Soomaaliya ee horjoogo u yahay Ciroomada Xarokob. Warsangeli ma rabaan maamulka Waqooyi Bari ay wax la dhisteen inuu bullaalo uu meel sare gaadho. Wasiiradan iyo xildhibaanadan la siiyena xaq waxaa uga lahaa beelaha Madhibaan iyo Fiqishini, beelaha Madhibaan iyo Fiqishini iyo Geri Koombe in la siiyo, kuwaas ayaa xaq u lahaa. Laakiin Dhulbahante intuu islahaa subaga kula dhuuq ayuu maanta wax la-aan taagan yahay. Madaxweynihii maamulka Waqooyi Bari iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii had iyo habeen waxaa la sheegayaa in laysku khilaafsan yahay. Cabdiqaadir Axmedow Cali waxa uu leeyahay, war Cabdirashiid, maamulkii wada dhisanay, madaxweyne ku-xigeen heshay, maadaamaad wax kasta aan kuu samaynay, maamulka waa in dhulkaaga la geeya. Isaguna waa uu diidan yahay oo waxa uu leeyahay dhulkayaga maamulkaaga lama geyn karo, oo sababtu waxay tahay dee Puntland iyo Somaliland baa kala qaybsaday. Waayahay, aniga maxaad igula joogtaa? Waayahay, bal Warsangeliyow, maxaad igula joogtaa? Warsangeli diinna male, diintoodu waa diinta raashinka. Warsangeli haddaad aragtid, diintoodu waa diinta raashinka weeye. Suldaankoodaada weydeen, Garab buu joogay, haddana Sanaag buu tegey, Hargeysuu tegey, haddana Cartuu sii aaday. Marka Warsangeligu diintoodu waa diinta raashinka ay haystaan. Wax afkuna tuun buu la egyahay, waxna iskama dhiciyaan, waxna iskama afkuna tuun buu la egyahay, waxna iskama dhiciyaan. Sababtu waxay tahay dee maanta inay adiga kulu gooyaan maahaane khayr ma yaallo. War maamulkii sababtan intaasoo xildhibaano ah, sababtan wasiiradaa kuu siiyey, waa maxay sababtaadan u ogolayn inaad maamulka dhulkaaga geysid? Bal ii sheeg. Wasiiro A iyo B baan isugu kaa daraan cid haysanin, adiguna ma ogolid in maamulkii la geeyo Sanaag Beri, la geeyo dhulkii Warsangeli, gobolka Haylaan ilaa gobolka Bari. I don't know wax kaa khaldan. Marka kolley Warsangeligu diinta raashinka ay haystaan oo iyagu caabuditaankoodu waa raashin, haddaad siisid way kuu niikinaya. Qoladan Laascaanood noogu timina waa qolo khaakhaalayaal ah oo beerkoodu beer aan uga sokaynin. Nin waxaa jira, I think Maraykanku ka yimaadaa, oo Yaasiin Ducaalaa la dhahaa. Isagu waa Facebooker weyn oo yacni dantiisu eegtaa. Facebookerka weyn Yaasiin Ducaalaa la dhahaa. Had iyo habeena baraha bulshada cayda beelaha Dhulbahantuu u fadhiyaa, uuna intaa uuna aflagaadeynaya. Mid kalea kuu soo hadho, Cali Samatar ladho, Yurubtan qaxoonti ku ah oo qolyahaas xataa waxaa laleeyahay diinta Islaamka waa ka baxay oo waa qaxoonti. Cali Samatar baa la dhahay, Norway inuu joogaan u malaynaya. Isna had iyo habeen maamulkii Waqooyi Bari ayaa lacag lagu siinaya, laleeyahay aflagaadee. Iska badaa kii Sharmuuto Coley, isaga warkiisu waa naag sharmuuto jirkeeda ka ganacsataa. Laakiin anigu waxaan garan waayey Warsangeli markay wax nala dhisteen cadhaxdaanu ka jabnay, wallaahi waliyo bileyo tolle cadhaxdaanu ka jabnay, because Warsangeli waxay noqdeen bambo gaanjadu ay ka go'an tahay oo Dhulbahante lagu soo dhex tuuray, bambadaas oo Dhulbahante ku qaraxday. Marka kolley anigu waa la yaabanahay Warsangeli, waxna kuuma tarayaan, waxna kuguma soo kordhinay. Hadda aniga kuwa ila jooga dhul iyo dad midna iima keenayaan, halkoodaasay fadhinayaan, halkoodaasay ku aakhira seegayaan, halkoodaasayna waxba ka qaadayn. Badha ma xiraan soo xaraystay, badha ma xire, wuxuu taraya iyo wuxuu gudaya midna ma jirto. Waa alwaax halkaa laga dhigay. Adigu waa neutral, positivena maaha, negativena maaha. Anaa runta idiin sheegaya, Warsangeli positivena maaha, negativena maaha. Marka qoladan Warsangeliga lagu sheegayo iyagu waa laa walaa, wax ay yihiin oo Ilaahay abuurtay male. Wallaahi intay magaalada Laascaanood imaanayeen up to now barnaamijyaan ka sameynay, barnaamijyadeeda xataa dib u raaca. Waxaan lahaa reerkani waa bambana lagu soo dhex tuuray, bambadaas waxay rabtaa inay nagu qaraxdo. Maamulka Somaliland iyo kan Puntland ba lacagay ka qaataan. Ilmaadareyaalow, naga daaya, naga daaya. Muddo fara badan waa ka digayey, laakiin dee tolkay waa imaqli, dheg jalaq waa ii siin waayey. Maantana maamulkii ma ogola dhulkooda in loo dhaadhaciyo. Sababtaasina ma garanaysaa? Dhul lama hayaan, dadna ma hayaan. Kuwa ila jooga dhulkii Warsangeli, dhulkii Isaaq baa qaatay, dadkiina Majeerteen baa qaatay. Dee noocaas hadda laygula joogaa, wax laygula dhuuqaya. Dhulkiina Isaaq baa qaatay, dadkiina Majeerteen baa qaatay. Dee aniga maxaad igula joogtaan? Aniga masawir aan daawanayaa tiin Warsangeliyo qoladan badha ma xiraya gruubkiisaan sheegaya. Ilmaade rayaalow, Ilaahay baa inagu dhaarshay, waqti badan waa inaga xishoonay. Qolada Warsangeliya Laascaanood farfadhida, ilmaada rayaalow, faraskiinu hayna qaado ee bal guriga iyaga noo dhaafa. Maakhirtan iyo waxaan aan la nimina hana la dhaafo. War calankayagii hanaloo soo celiyo, war magacayagii hanaloo soo celiyo. Waqooyi Bari maba rabnaba. War calankayagii iyo magacayagii hanaloo soo celiyo. Ilmaada rayaalo, maba rabnaba. Wax Warsangeli lala dhisto khayr le maba jirta. Reerkan Warsan laguu sheegayo, Warsantu saana maaha, saana maaha.
Warsangeli suldaankoodii ugu weynaababa horgal ah oo lalaa dhexda xiro niiki niiki qadanqaran ay ku lahayd. Warsangeli waa dadka noocaasoo kale ah. Marka waxaasoo kale waxna lalama dhisan karo, waxna lalama yeelan karo. Okay, qodobkeena kale ayaynu gelinaa. Ninkii Siciidani ahaa oo ilaa iyo hadda masayr madaxa dhulka la dhacaya ayaa raba in uu xildhibaanada beelaha Warsangeli oo 20 kor u dhaafaya inuu lacag siiyo, dhahana maamulka Waqooyi Bari ama maamulkii SSC xubinta xildhibaanada baarlamaanka iska soo casila oo waxaa tiraa meeshan waxaa ma jiraan zaanwey zaanwey. Deni isaga waa Deni waa garti oo cuqdad iyo masayr iyo yacni masayr baa halkaa geenaya inuu maanta xildhibaanadii Warsangeli iyo isku bax baynu nahay, isku bax baynu nahay, ka soo baxa maamulka Waqooyi Bari, walaalayaalow halkan noogu imaado, diida lacag $20,000 baan siinaya. Waa waray warsanta horaan u sheegay, naag qofka Warsangeliga ah iyo naagta jirkeeda ka ganacsata, naagta jirkeeda ka ganacsata baa damiirle. Wallaahi anaa runta inii sheegay, naagta jirkeeda ka ganacsata ayaa damiirle. Warsangeligu kulligood wallaahi yar iyo weyn, maxaan cunaa maxaan xidhaa weeye, maxaan cunaa maxaan xidhaa weeye. Marka Warsangeliyow dhulka iyaga noo soo dhaafa. Warsanay waxna nooma taraysaan, afkuna tuun buu idin leegyahay ee guriga iyaga noo soo dhaafa. Ilaahay baa inagu dhaarshay. Abwaankan badha ma xiran, bal fiiriya inuu dulli yahay baa inii sheegaya. Baabuurtiisii tiknikada ahayd 3 horuu u gaday, maantana 3 kaluu gaday, berina 3 kaluu gadaya. Yuu ka gadayaa? Beel ka mida beelaha Dhulbaanto Maxamed Garaad la dhaho, qadayso oo quraacata oo cashaysa oo egastara cuntuu ka gadaya. Madaxweyne ku-xigeenka xataa shiid baa haya, sida la sheegayay wuu carari rabaa oo inuu goostuu rabaa. Marka intuuna goosan anagu tiknikadan kala hadhaynaa, waa ka gadanaynaa, wax kastuu leeyahay waa ka xaraashaynaa. Marka kulle anuu laba yaabayo warsanta lagu sheegayo jirkooda ayay ka ganacsadaan. Warsangeli anaa inii sheegay, wallaahi qofka Warsangeliga iyo naagta jirkeeda ka ganacsata, naagta jirkeeda ka ganacsataa ka damiir wacan oo ka dadnimo fiican. Laakiin qofka Warsangeliga isagoo nool buu jirkiisa ka ganacsada. Hadda suldaankan Suldaan Siciid la dhaho isagaa jirkiisa ka ganacsada. Nin weyn oo jirkiisa ka ganacsanaya dee Warsangeli baa loogu yimaadaa. Nin weyn oo jirkiisa ka ganacsanaya Warsangeli baa loogu yimaadaa. Marka kolley Warsangeliyow, ilmaadeerayaalow, intaan isku dambaabi karna waa isku dambaabnay, waxna ma taraysaan, afkuna tuunbuu idin la egyahay. Bilfadlan bal guryihiina aada oo gurigayga noo soo dhaafa. Anaa runta inii sheegay, guryihiina aada oo gurigayaga noo soo dhaafa bilfadlan. Sababtu waxay tahay de inaadeer wax aad taraysaan oo Ilaahay abuurtay male. Eedabdaraad halkaa noola fadhidaan, caybaad noola fadhidaan, hadh iyo habeen baad caarka iyaga iyo sharaftayada caayaysaan. Warsanay ilmaadeerayaalow, na soo dhaafa, na soo dhaafa, Ilaahay baa inagu dhaarshay. War muuqaalka isgaarsiyo meel fog ka tuura. Ciao ciao.